Salaamullaahi calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qorraxda, maadaama aynu ka soo hadalnay dhulka iyo dayaxa. Qorrax, sidoo kale loo yaqaano cadceed, imise ayay u jirtaa dhulka? Meeqa sano ka hor ayaa la helay qorraxda? Meeqa sano kadib ayay dhacaysaa? Xajmiga qorraxdu waa imisa? Intaasi in kaloo badan ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Fadlan haddii ay tahay markaagii kugu horeysay, subscribe saar, like-tana taabo, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid. Qorraxda, oo sidoo kale loo yaqaano cadceed, waa shay weyn oo ka samaysan neefo ololeysa. Sidoo kale qorraxdu waa xidigta nolosha adduunku ku tiirsan tahay. Iyada iyo meerayaasha waxaa la isku yidhaahdaa bahda midaysay qorraxdu. Adduunka iyo meerayaasha kale waxay ku wareegtaan qorraxda, waxaana la wareegtaan waxyaabo baraf ah iyo boorka hawada, ayaga oo 99.8% buuxiya weyninka isku joogga qorraxda. Qorraxdu waxay keentaa awood energy, gaar ahaan ilays, taasi oo ugu wacan nolosha adduunka oo dhan. Qorraxda waxay xukuntaa xaraaradaha adduunka iyo jawiga, waxayna u dhigan tahay 1/3 waqtiga biyaha bataan dhinaca badda, inta kale waxaa xukumo bisha ama dayaxa. Samaysanka qorraxda. Qorraxdu waxay ka kooban tahay dab ama hydrogen, taas oo daboosha 92% qorraxda oo dhan. Midabka qorraxdu waa caddaan, sababtoo ah kulaylka qorraxda wuxuu gaaraa 5.51 garaado. Laakiin markii adduunka laga fiiriyo waa jaalle, sababtoo ah adduunka waxaa ku daboolan waxyaabo dabeesha ama duufaanta qorraxda celiyo. Taas ayaa midabka beddelaysa. Marka ay qorraxdu dhacayso cirka waxaa lagu arkaa ayada oo oranji ah ama guduud ah. Nolosha qorraxda. Jiritaanka dunidu waxay ku xiran tahay nolosha qorraxda. Haddii isbeddel ku yimaado qorraxda, nolosha dhulka iyo wax kasta way doorsoomayaan ama beddelmayaan. Sida la qiyaasayo 1 bilyan sano kadib, midabka qorraxdu waa isbeddeli doonaa, iftiinkuna waa sii kordhi doonaa, sababtoo ah hilyamta bu'da qorraxda ayaa sii kordhaysa, taas oo keeni doonta in 10% kordho iftiinka. Heerkulka iyo fallaadhaha khatarta ah ee ka soo baxa qorraxda, halka 3.5 bilyan sano kadib ay badan doonto 40%. Aqoon-yahanada cimiladu waxay sheegeen in isbeddelkaas qorraxda ku yimid sare u qaadidda ilayska halista ah ee radiation, taas oo lumin doonto biyaha badaha dhulka. Waqti yar gudaheed waxaa kor u kici doona heerkulka oogada sare ee dhulka. Sidoo kale isku wareegga kaarboon oxide-ka oo muhiim u ah nolosha dhirta ayaa jahawareeri doona, iskuna beddeli doona kaarboon 4 oo sun ah. Dhirtu hadday ka dhammaato dunida, waxaa dhici doonta in la waayo hawada oksijiin, midaas oo sababaysa dhimashada nolosha oo dhan. 1 bilyan oo sano kadib, heerkulka maqaarka sare ee dhulka wuxuu gaadhi doonaa ugu yaraan 70 digrii, taas oo jahawareer ku keenaysa miisaanka iyo cufisjiidaadka dunida. Midabka qorraxdu wuxuu noqon doonaa casaan ama guduud 5 bilyan oo sano kadib, isla markaana gacanka qorraxdu wuxuu gaadhi meel ka badan 250 jeer meesha uu hadda joogo. Waqtigan lama hubo sida dhulku noqon doono, laakiin waxaa la og yahay in wareegga dhulku isbeddeli doono sababtoo ah Aad ayuu uga fogaan doonaa qorraxda. Muddo yar kadib, bu'da qorraxdu waxay isku beddeli doontaa caddaan ama guduud bilaa kul iyo ilays ah. Halkaas ayaana ugu dambaysa isku xidhnaanta bahda midaysay qorraxdu. Halkaas ayaanu kusoo koobaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii ku saabsanaa qorraxda. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Mahadsanid.